Hooyo walba maanta oo kale waxay isku diyaarinaysaa iskuulka. Wiigga soo socda waxaa noo bilaaban doona oo berita Isniinta ay soo gelayso iskuulaadka ayaa noo bilaabanayo haddii aan nahay reer Holland. Haddaba maanta waxaa rabaa in aan kula wadaago suuqa ayaan tegayaa. Waxaa rabaa wixii iga dhiman ee ilmahayga ka dhiman ama ani nafsadeeda iga dhiman in aan soo iibiyo, aan iskuulkii aan isku diyaarino. Isku diyaarinta iskuulku ma aha sanad walba ama mar walba oo fasax la galo inaad isku diyaarinayso oo wax cusub aad u baahan tahay. Mararka qaarkood waxaagii hore ayaa ku anfici doona, uma baahnid. Haddii aad igu cusub tahay, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelka. Haddii aad hore ila joogi jirtana, garbaheygaa tiin subscribe noo saar, noo like gareeya, asxaabtana la wadaag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلام. Saa ujeedaanba walaashiin waa tan, waan soo baxay, ilmahaygiin waan soo kaxaystay maanta oo kale, la-anho waxaan rabaa inaan iyagana xoogaa kasoo farxiyo, banaanka aan wax kasoo siiya ay kasoo cunaan, maadaama iskuulka ay beri u noqon doonaan. 2 wiig ay guriga ku jireen, maanta waqtigoodii weyn waa lasoo qaadanaya. Waxaan tegi doonaa mallka noo dhow ayaan tegi doonaa ee xaafadeena ku yaala. Adiga xoogaa ayuu noo jiraa gaariga, hadday noqoto 10 daqiiqo ayuu noo jiraa. Saa ujeedaan gaarigii waan kasoo degnay, alxamdulilah. Jijiilayaasheedii waan soo kaxaystay, dheerdheerkii, gaagaabkii, waan wada soconaa anagoo dhammaystiran. Waxaan kusoo qaatay Meese gaarigeeda ayaan kusoo qaatay, laanahu Meese way daaleysaa, maanta lama socon karto. Mallkuna aad ayuu u weyn yahay. Saa ujeedaanba mallkeeni waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Soodbalayn aad iyo aad u qurux badan yahay, waana lasii qurxiyaba. Saacadahan oo kale aad ayaa la qurxiya. Xataa wiishkan hadda ayaa la dhisay, wiish hore oo tacbaan ayuu lahaan jiray. Wiishkan maasha Allah wiish oo markiiba imaanayo oo markiiba tagayo oo cusub oo haddana weyn oo waasacaana loo sameeyey. Waagi hore mid yariis ayuu lahaan jiray. Saa ujeedaanba suuqan dhowr mar ayaan imid oo aan kasoo adeegtay oo maaragtay aan wax kasoo gatay. Waa aragteen Mayse iyo Marwo yar anay ila socdaan. Qeybta kalan jaranjarada ayaa lasoo socdaa, qeyb aabahood ayay la socdaan. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, kursigaas waa igu fiicnaa lahaa soomaa walaashin dhacdhac inaan siisto yaa. Insha Allah waa la gaari doonaa. Marka halkaanaan ka bilaabnay suuqa, halkaanaan ka bilaabay jaakeedada. Hal gabaraan waxaan u rabaa jaakeed, anigana mid yaroo iska waxaan rabaa sahal markaan gaarigii aan fuulo aan xirto, laanoo keyga madow xoogaa waa culus yahay. Mid kaloo waa haystaa isagana yar oo maaragtay pinki waa haystaa, laakiin waa iga badbatay. Waxaan rabaa hal xaba in aan ku darsado oo markaan gaarigii aan saaranahay oo aan xirto oo khafiif ah, maaragtay xoogaa aan cuslayn. Haddaad lugeynaysid iyo haddaad gaari saarantahay isku jaakeed ma xiran kartid. Waa inaad jaakeedada laba adiga uu kuu yaala oo ku kala badbedelatid. Saasaan rabaa marka inaa u bedesho. Maryahana ujeedaan, maasha Allah, dukaankan Moroccan weeyaan, mallka ayuu ku dhex yaalaa Soodbaleen. Waxa uu hayaa dharkii suufka ahaa, waa ujeedaan, haddana soo raqiis waaye dharkooda. Saa ujeedaanba 22 eero, 12 eero, waana dharkii suufka ahaa, gabdhaha qamaarka xirtoo kale, inaba caadi ma aan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabayaashii waa kuwana iyaga naftirkooda. Weli alaabta waa raqiis. Dukaamada kulli sale waxaa ku wada qoran, sale ku wada qoran oo ah in alaabtu ay weli qiimo dhimis ay ku jirto oo maaragtay December iyo Januaryba qiimo dhimis weeye alaabtu. Saa ujeedaanba dhacdhaac dukaan walba waa gelayna, wax macafiyaala nala dhahaa. Dukaankan isagana waa dukaan mardhawaa, magacan waa igu cusub yahay. Dukaanka horaa meesha ku ooli jira, laakiin waa igu cusub yahay, waa mid kale. Waa ka baxnay, Intertoys aan galnay. Intertoys waa dukaan lagu iibiyo alaabaha waxa ilmuhu ay ku ciyaaraan. Maadaama ilmaha lacagtooda bish January ay usoo dhacday, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa wax aan ku ciyaarno. Marka nin walba dukaanka waa geliyey, ha wuxuu soo qaatay waxa isaga uu rabo soo qaatay. Dee maxaan ku rahdaa, nagu kala kaxeeyaa niri, laanahu waxooda haddii aan lagaga farxin iyaga, dee iyagaa iskale waxooda, xaqooda. Maaragta ilmihii wuxuu jeclaado uu ku yirahdo, "Hooy, waxaanaan jeclaaday," oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay gaalka uga soo qaaday, inaad siisid waaye. Ilmaha Yurub ku noolna, ama shaqey ama ha shaqaynin, xaq waxay u leeyihiin, ama boqortooyada ha noqoto ama maaragtay madaxweynaha ilmihiisa ha noqdo, waxay xaq u leeyihiin lacag iyaga ay leeyihiin oo dowladda u qoondeyso oo xuquuqal atfaal la dhaho ayay leeyihiin. Lacagtooda markay usoo dhacdo, wadamada qaar bil walbay usoo dhacdaa. Annaga oo kale haddaan reer Holan nahayna iska hadlayo, 3dii bilood hal mar ayay noo soo dhacdaa. Hadda sidii January oo kale noo soo dhacday, Abriil oo kale mar labaad usoo dhici doontaa. Waxooda marka cunug walbaba 200 ha u qoondeeyeen, 250 ha u qoondeeyeen. Ilmaha si u kala waaweyn yihiin ilaa 400, 450 cunug markuu sii weynaado ay noqonaysaa. Laakiin hadda Marwo oo kale, Meeso oo kale iyo waa 210, 220 ayay waxay siinayaan 3dii bilood hal mar. Dee waxooda marka kii jaakeet ka dhamaada ugu gad.
Kii kaba ka dhamaado. Dad baa maxay moodayaan lacagta caruurta wax badan inay tahay. Ma ahan. Caruurta lacagtoodu waa wax yar weeyaan oo iyaga loogu talagalay in jaakeedada qabowga iyo kabaha qabowga iyo waxyaalaha ay ku ciyaarayaan iyo in waxa loogu gado. Haddii meel la geynayana sanadkii maaragtay vacationkooda yarka iyo waxooda maaragtay loogu geeyo waaye. Marka saas weeyaan. Saa ujeedaan meelahana iska soo galgalnay. Ismaaciil isaga waxa waaye waa Ilaahay kheyr badan ha siiye. Ninkan waxoogaa waa iska wuxuu ku leeyahay waxa uu ku qafiifsan yahay waxyaalahan maaragteen oo looqowgan laisku xirxiraayo, wiilasha jecel yihiin oo maaragtay laisku rakibaayo maantoo dhan. Kuwaan uu aad ugu qafiife. Haddana waa la gadayaa. Looqowgani waa qaali weeyaan. Waxyaalaha ilmaha ku ciyaaraan waxyaalaha ugu qaalisan uu ku jiraa, ma fahanteen? Wuu xirxirayaa, waxay ku qaadanaysaa mararka qaarkood 2 maalmood, 3 maalmood inuu xirxiro, uu rakibo. Maalin afraadka, shanaadka dhulkaa lagu dhufanaya, macsalaam, waa u dhamaatay. Yaa ama ilmaha ka tuuraya ama isagii uu ka dhacaya, meel uga dhacaya, mana laisku xirxiri karo mar labaad, waa adag tahay. Meese yara marka meeshaan caqligeeda tijaabinayay, meeshaan aan keenay, waxaan ku rumayso ayaa alaabta adiga waa kana wax dooro. Say farta waxay toos ugu fiiqday alaabta jikada, sida baaquli yar iyo qaando yar iyo wax cunto lagu kariyo iyo mid kalaa usoo qaabtay oo dhidhidhahaya, maya tirkan iga leexi, kaas iisoo qabo kuto cuntada lagu karinayo. Marka waa kanaa, way soo xirxirteen. Waxay dheheen mahadiyada iniga dhignaa? Haaya dheheen, hadiyad nooga dhiga. Waa lasoo xirxiray, nin walba baakada loogu xiray wixiisi gurigaa loo wadaa. Maxaa baakad loogu xirxirayaa? Haddaba waa kana, ani meeshaana iska soo galay. Waxaa isiri bal jaakeet aa raasatid oo maaragtay waa caato. Asxaabay, waxaa ileedihin Ruuney waa cayishay, waa cayishay. Hadda jaakeetkan waa M, wallaahi waa igu dhexdhacay, waa igu dhexdhacay. S aan qaatay, fiiriya, kan S waaye. Walaalayaal, waa caatoobeen inii sheegmay, ani maanta waa iska naxay. Hadda kan hadda aan soo qaatay waxa waaye S waaye, ma fahanteen? Marka jaakeedada maadadkoodan waa jaakeeda aada u waaweyn waay, balbalaaran. Waa iska soo dhigay. Kana hadda soo qaatay lix 40, 60 iyo 36 waa. Hadda kan hadda aan wato waa 36 cabirkiisa. 44 aan xiran jiray yaa jaakeedada, 44 aan xiran jiray, 36aan hadda xiranaa. Mar dambe hay dhihina Runi waa cayish. Ininka inii taalaa sheekada, walaalayaalow. Haddana waxaan ku arkay, mataqaanaa, Primark. Primark waxaan ku arkay vitaminskan uu keenay oo wejiga la marinayo, vitamin C. Horta wejiga aad ugu fiican yahay, soo ma ogdin? Gabdhaha raa wejiga inuu bucbuc u noqdo, vitamin C iskula dadaala. Vitamin C-ga aad buu u fiican yahay. Waxaa kale uu keenay kareenada dadka wejiga saliidda leh loogu talagalna wuu keenay, maasha Allah. Ujeedaa, siroobooyin buu keenay, siroob a wejiga marsanayso keenay. Ani Primark waxaan rabaa Primarkan kasoo gataa. Horta saaradan la sheegayo ani ma aado, mana kasoo gato, laano saaro waxaa la yiri waxaa iskale baa la yiri sheeg qolihii baa iskale oo maaragtay oo qolyihii kale support gareynaysa Israa'iiliyiintii. Marka maba aadaba, ani Primarkan iskaga soo gataa waxaa rabo. Halkan waa shukumaanada ama H&M-ta aadaa. H&M-ta hadda kan jaakeetkayga madow waxaan ka iibsadaa umalaynayaa si aan inaan ka iibsaday aan jeclaa, ma xasuusto wallahi, ma xasuusto. Primark marka waxyaalo badan oo keenay hadda uu kusoo kordhiyey, xataa scrubka oo jirka la marsanayo wuu keenay, shalooyinkan uu keenay. Wax maasha Allah uusa haynin hadda ma jirto, ma fahanteen? Make upadiyo keenay, bahaladii madaxa lagu xirxiranayo keenay, ayi shan ayi nooc uu keenay, scrub wejiga la marsanayo ayi nooc uu keenay. Haddana hal hal eera waa scrubkiisa, waa raqiis. Shanladan waa u baahnaa, laanahu ilmaha markaan timaha u hagaajinaya gabdhaha waxaan gadaal ugu kala bixbixiyaan u baahanaa. Qalinsanooyin waa kana. Almuhiim, aan naftirkayga markaan ilmaha raaca maaragtay waa ka faa'iideystaa, waxa yaraa u baahanahay dhacdhac waa kasoo qaataa Primark. Dad badanaa ka faano. 3 days ago waxaa lagu leeyahay Primark baan ka shaqaala, Primark wax kasoo gataa, bismillah, Primark maxaa igeeya, acuudu billah, naa wixiisu ku aragta male. After 3 days waxaa lagu leeyahay Primark ma alaab kasoo gat. War iska cadaystay. Primark waa dukaan waxa weeyaan oo adduunka oo dhan laga yaqaano, meel walba wax laga soo gato. Almuhiim, waa ujeedaan, 228 aan uga soo baxay. Kadibna cuntaan soo mariyey. Waa walaashii Ruumi channel inala hadda halkaa ila soo gaartay. Videoga noo subscribe, like-ta noosa, noona share gare. Cuntooyinkan fast foodka ah caafimaad ma laha, caafimaad ma laha. Haddaad tiraahda every day ay ilmahayga siinaya, adaa wallahi hadhowta eedi doono oo ka shalay doono, laakiin maalin maalin uga soo farxi insha Allah. Bye bye.